La ciyaarayaa la dhahay maalinta ku xigto waaya gameka. Waxaa la qof walba qofkii oo yani oo ugu wanaagsan ha iska soo bixiyo. Tiimkayga anay soo baxsadeen, tiimkoodana waxay soo baxsadeen Samaara. Maadaama bareejo gasheena nala dhahay, labadiina ciyaaraysiin haddana. Gameka kartoonka waa tii ciyaarna, ani iida anaa ka badiyay, anaa la ii imaaday. Fiiriga, ani khayaanaha daawado, hadda tuugnimo ay igu jirto, lacagtaasaa meel dhigan lahaa, cidna ma u sheegi lahayn. Markaasaa waxaa la waa marka anaa intaa li ana waxaa isdhahay, maadaama guuleysatay, yani waxaa ku guuleysatay xujo kale ma lagugu xiraayo, waxaa ku guuleysataa lagu siinaa. Qolka diidiya isoo wac, wuxuu idhahay waa guuleysatuu idhahay, laakiin guushaada shard aa ku xiran. Shardiga ku xiran maxaa waayaa dhaha. Marka waxaa leedhahay safaraa ku guuleysatay oo Mombaasa 3 maalin dalxiis ah, hotelkaa rabtida lagu dejinayaa, qarashka qarashaadkaaga oo cuntadaada iyo waxaagana anagaa qabno, laakiinse lacagta waxaa go-eyso $7,000. Ani ma laysiinooyo, waa go-e bas, qofkii ka go-eysaa. Adi haddaa booskayga aaleed ma qaadan laheed?
Maya. Sababtoo ah anigana gacanta ma iiga saaroosid, gabdhihii meesha igula jireenna qofkii guuleysanaya ma ogi, 7,000-na waa khasaariya noqonaysa, xaasidnimo waaye, ma samayn lahayn.
Waxaa dhahay Gameka waxaa khiyaanada bisaa sameyn kartid waxaa waa adaa daacad tahay inaad qofka aa been u sheegi kartid, qofka aa wax oo been eh ka dhaadhici kartid. Marka waxaa dhahay ani safar haddaa ka imaada yaa dhahay, Mombaasana waa kusoo raaxaysta, Nairobina waa kusoo raaxaysta, ma u baahan yaa dhahay xaasinimo 7,000 ma u jiraay.
Xaasidnimay Noqonaysaa ada waxaa u baahan tahay unbaa la samaystaa, waxaadan u baahnayn xaasidnimo iyo waxay noqonaysaa qofkan kale lugooy.
Nairobi ani saddex maalin aa ahaa, ma intaa ka imaan 3 maalin besa aa ka joogo Muqdisho. Waxaa dhahay Nairobi haddaa ka imaan, Mombaasana waa soo arkay, xaasinimo 7,000 ma u jiraay. Dhiilkaas waa diiday. Qofta ugu horeysa loo bandhigay anay ahayd dhiilkaas. Wuxuu dhahay diidii haddaa adi qaadi weysuu idhahay Ruuru, qofaa qasban inuu qaato dhiilkaan uu idhahay, qofkuu rabo ha ahaadaa dha, laakiin ani ma qaadanayo, tiimkaygana lacagtaas ma ku khiyaamaya, ma diinayo.
Yani Dhiilka wax qasab e waaye, ma ahan wax la diidi karo.
Waa diidi kartaa, laakiin wuxuu dhahay qof inuu ku dhaadhacsamo uu qaadanayo dhahay, xasinimo u qaadanaa, ma fahante? Because hadduu qasab ahaa la anaa qaadan lahaa, qasab ma ahayn.
Eh?
Markaasaa waxaa diidi uu dhahay Samaaro oo kula ciyaartay oo rule two gashay ayadaa keenayuu dhahay. Marka keenaa ku dhahay, Samaaraa la keenay, isla dhiilkiyaa loo bandhigay. Way diiday.
Without sokor Yaa sane. Saan.
Way diiday, ma fahantay?
Eh?
Samaaraa loo bandhigay, Samaaro way diiday. Waxay dhahday yacni wiilaa qabaya dhahday, wiilkayga wuu iga xanuunsan yahay, ma safar ma aadi kari, waa diiday. Markaasaa marka waxaa dhacday khilaaf oo gabdhaheena dhexdeena ka dhex dhacay ah. Waxaa ku oosay Hodan Ormaami oo tinta ugu faa'iidaysta diidi. Marka wuu soo wada qolkuu keenay, wuxuu dhahay dadkaaga saan iyo saana lagugu sameynooya, saan iyo saana lagugu sameyn, laba joorba dhiilkan qofaa qaadanayo, iska qaado, soo raaxeyso. Macnaha maskaxduu ka gala, ma fahante? Because ani qof weyn waay, diidi maskaxda ma iga geli karo, laakiin ilmaha yaryaruu doortay, ilmaha yaryaruu doortay, Ormaamiyuu doortay, Ormaamina way aqbashay todobada kun saasoo meesha
Hadday aqbali lahayn waxaa laga yaabi lahaa 7,000 inay ku guuleysato, qaab kale ay u qaadato, $1,000 ma ka badnaanaya dalxiiskeeda, 6,000 jeebkeeda gashato, ilaa iyo 5,000 xataa iskale, 2,000 aa kusoo dalxiisto.
Laakiin 7,000 ma qaadan, 7,000 haddii la qaadana anaa warkiisa lahaa meesha.
Meesha buuxo Idin geliyi lacagtaba inuu asla kiskas idinkaga jarto, usla dib u wada noqsada, lacagtina usaa wada noqsaday, balaa faa'iida u gashay meesha eh.
Marka yani okay, dadka way ogyihiin moogtahay. Marka waxaa la maadaama hal qof walba marka wuxuu bilaabay xaasinimo inuu sameeyo, inuu adeegto, inuu cunto cuno, intuu asoo la ogeyn inuu wax haleeyo. Marka waxaa aad iyo aad ugu xumahay anagoo gameka ku dhex jirno oo microphone furan oo wax furan in hadallo been oo ma yacni hadal oo rulka gameka ka dhex baxsan oo meesha la keenay, hebel heblaayay shuqaansataa, hebel hebeloo extiisay ahayd. Waxaas horta qalad weynay ahayd, wax gabdho ku dhaqmaana ma ahan.
Aad iyo aad. Ilaa hadda iscaanoyaa ba, ilaa hadda banaanka igoo soo bixinaya weli saflagaadinaya, xoogaa ka hora ka hadlaayay, ceeb waaye waxyaabaha qaar.
Gamekana ma loogu baahnay inaa Hadallo badan oo been ah oo laga sheegay Hodan. Ani Hodan qabrima ii gelayso. Walaasheena ma ahan, isku qabiilna manihi, tolna manihi, laakiin hadallo badanaa jiro oo meesha la keenay oo gabadhaas been loogu sheegay, 100% hadalkaas uu been yahay. Hadallo waxaa jirta wiilasha meesha ka shaqeynayeen oo been loogu sheegay, been uu yahay. Waxaa aad iyo aad ugu xumahay Hodan ayadoo hal gabar eh in dad badan oo usoo booteeyaan oo ay u qeyliyaan, laakiinse cid wax ka qaadan karta ma jirto Ilaahay ka sokow meeshan Soomaaliya Allah
Sharaf qof kaleeto qofkii ku dheelay Ilaahaaba ujeedaba.
Yani inaa meel soo fadhiistid aa dhahdid hadda Yani dad walaala layahay beri maalin meel.
Hodan Taawaa marka mida oo 7000 ah oo ogolaatay in la jaro oo safarka aadaysa miya, oo hadaaya yani oo oynaysi oo ninkaa laga qaatay la dhahoy?
Ah, ayada waa. So marka yani waxaa qalad weyn ahayd in gabadhaas oo sumcadeeda oo yani gaf loo geysto. Taasna way awoodaa inay ku dacweyso qofkii sumcadeeda gaf loo geystay.
Man sharafa nafsahu shariifa la dhahay.
Inay ku
Asxaan ha sameyso, ha iska aamusto, afkeeda ha qabsato. Macnaha qofku aflagaadeynaya ku caanaya haddaa ka aamustid, macnaheeda maahan inaad tahay fulay, okay?
Hadda muuqaalkan duuba, Muuqaalkan gobolkan duuba. Hodan way ila joogtaa, gudahay ku jirtaa. Hodan live ma soo fadhiisanayso, gabar ma caynayso. Hodan live ma soo fadhiisanayso. Wixii meesha ka dhacay run iyo beena idinma sheegayso, ma fahantay? Gabar kartideeda ku joogto waaye, gabar wanaagsan waaye, gabar sharaf leh waaye. Wax ka maqanoo Ilaahay uma haba yaraatee ma jirto.
Iyadaa qaldaneed oo gabadha caysay.
Maya, way caasa, laakiinse in waxyaabo fiiri meeshaas waa lees dhex caana waa
Waa la isku dhici karaa, ilkihii caraba isgaaraya, walaashaada isku hooyada isku aabahtiina, guriga ku wada nooshiina isku dhicaysiin. Qof biniaadan meel laiskugu imaadaya le dadaan isku dhicin ma lahan. Macnaheeda haddaa laisku dhici maahan adduunka inuu guddoomay. Macnaheeda haddaa laisku dhici maahan gabar sharafteeda inaad ku ciyaartid, gabar inta meel usoo fadhiisatid aflagaadiiso sharafteeda waa ku xadgudbid iyo cirdigeeda ma ahan de, waa qalad, waa qalad. Ana arkay fiidiyoda loo soo duubay, hebelaa kaa dhanaansaday. Aniga ma aqaani gabadha, maanta ay ugu horeysa aan arkay, like yani fiidiyoyada oo gamekan ay ugu horeysa gabadhaas aan ku arkayo, laakiin waa qalad. Hebelaa kaa dhanaansaday, hebelka kaa dhanaansaday anaa haasto, adiga haystid ma ku qabaa ka horeyso. Soo iyada aga dhanaansaday, adina kaaga dhanaansan karaa. Adduunka waa wareegto, Ilaahay wuu kugu soo wareejin karaa. Hadduu iyada even ka aqli bidiya xataa oo ka dhanaansaday, soo iyada aga dhanaansaday, Ilaahay maanta afkaas aa gabadhaas adoo og aa u qarin weysa ceebteeda, aa meel inta usoo fadhiista aa ku ceebeynaysid, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu adduunka waa wareegto intuu kugu soo wareejiyo oo adi lagu soo ceebeeyo. Hadda afkaaga leeba ka dhaweysaa waa lagaa dhanaansaday, adi macal adoo lagaa dhanaansanaya in lagu keeno Ilaahay kasi karaa. So waxyaabaha qaar ma fiicno, waxyaabaha qaar waa ceeb, waa lis dagaalaa, laakiin cirdiga iyo sharafta qofka bini'aadanka laguma gudbo.
War fiiri,
Gabadhaas waa asxaan ha sameyso. Fiiri yaruuru.
Heer waxaa la gaaray in gabadhaas, ma aragtay, inta live loo soo furto la dhaco cirbaday gashatay si ay nimanka ugala raaxaysato oo
Waa arkay, waa arkay. Wa asxaan ha sameyso. Fiiri, sharaf aa adiga leedahay, sharaf oo Ilaahay ku siiyey, qof bini aadan kaama qaadi karo. Haddee edab leedahay gabadhaas, maaragtay, walaasha iga yaroo kale u waaninaa iyo qof bini aadan inta meel usoo fadhiisato sharafteeda iyo hoos ugu dejin iyo usoo jawaabin. Noocyadaas oo kale inta meel usoo fadhiisato yee usoo jawaabin.
Hodan waa kana, Hodan waa kana, intay ku jirtaa waa isla joognaa aniga iida. Hadday bini'aadan usoo jawaabto.
Taas sharafa aad leedahay kuma beelaysid. Inta qof meel kusoo fadhiista laba caatin oo ku dhahay sharaftaada kuma beelaysid. Ninna waa la shukaansadaa, waana la kala tagaa, inta lis aroosaa lis furaa, okay? Iyo cid bini aadan usoo jawaabin, ha dhaqdhaqleeyaan, jaanis bayasiininbo. Waxay rabaan ha sheegaan, waxay iyada ahayn ma noqonayso. Af caatamayna qofkiisa oo ku yaalaa, okay? Caatinta meel magalaysa jirta iyadeeda. Soo edab baa isku yeesha, edab way leedahay, weligeeda edab lahayd. Hadday dhilo tahay meelaha la wareejin lahay, hadday dhilo tahay evanne iyada uguma horeyso, boqolaala dhilinimada aga horeeyeen. Gabadha ugu horeysa Soomaaliyeed oo dhilada ma ahan. Ilaaha la xisaabtamaya, bini aadan la xisaabtamay karna ma lahan. Silkeedana iyadaa xor oo iskale, meesha doontay kala dhigay, qofka doontay u kala dhiganaysaa, iyadaa leh, xoreyna u tahay. Naagaha ku naxsano dhaq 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 iyo aflagaadadii caatinta ku jiraanne yeeba u jawaabay, saasay ku baadilan yihiin oo ku liidan yihiin. Ani kulligood ma wada aqaano, laakiin waxa i dhibayso gabar Soomaaliyeed meel la soo fadhiisto cirdigeeda iyo sharafteeda lagu xadgudbaya i dhibayso. Ani wallahi kulligood ma wada aqaano, wallahi hadanta aqooni walaa tan kala aqoonin, laakiin
Waxaa u sheegaa gabadhaas oo caaysa, waxaa u sheegaa inaa caatintaas lagugu xiri karo oo maxkamad aa ku kori kartid oo xarig aa ku mari kartid, cadeemana lagaa haystaa, wax walbaa lagaa haystaa. Anyways, marka gameka idin wadaa, marka wixii kale ha ii dambeeyo gameka asoo saas u socdo.
Haddiiba fiiri, Soomaaliba haddiiba oo sharci saas laga sameeyo, qofkii kugu xadgudba aad dacweysan kartid.
Waxaa la
Qof bini aadan iyo isku liid inta meel usoo fadhiisato ha tagto haye.
Sharciga ayaa
Internetkiyaa ku dhegay. Tan Soomaali ma joogta miyaa usi? Oh, na internetkaa kuu xiriirnaa, furo.
Maalin wanaagsan. Seeta mar, thank you.
Ha iga xanaajinin ani.
War ma igu dhegin, idhegeyso.
Fiiri, Soomaali qofkii ku caay ma la dacweysan karaa?
Fiiriya, tiimkii loo baxay, tiim walba wuxuu bilaabay inuu
Qof Soomaali jooga hay caay. Maxaa aamusaa naagta internetka ku dhegooy? Aa aamusaya idinla hadlooy.
Anna idinla hadla ama idin rabta idin sii maaweeliyo.
Ha ha ha, waa la xiraa weli.
Qof internetka deriska u furnaa la hadloosiin, la hadda la sheekaysanaysiin. Ay, jab jab idin soo gaartay idinkana a o a a a anna waa aamusaa.
Wiilka oo
Beebiow hoos kun ruf 5,000 oo uraysaa hartay.
Ma harino. Diidi wuxuu keenay kaar oo ah qofka inuu ku badbaadi karo haddii geemka laga saaro. Kaarkaas haddaa qaadatid waxaa go-eyso $1,500.
Wallahi waa idinka aqli badiyey. Ay, maasha Allah.
Fiiriya, yaa qaatay, yaana khiyaanay tiimkan dhexdiisa, yaana khiyaanay labaa i khiyaanta ani. Ormaami waxaa ku xigtay Shukri oo $1,500 khasaarisay kaarkaasay ku khasaaray. Weliba fiiriya, waxaa la raaciyay.
Maxay ku qabinaysaa? Bisle ii sheeg, 15-ta kun iyada maa qaadatay?
Sug adi, yaa waay.
Kaarka ee qaadatay 15-taas kun khasaarayso maa ku jirto kaarka?
Haa, way ku jirtaa, 1,500 aa go-eyso.
Iyada maa qaadanayso?
Kaar maxaa waa moogta, anaa kuu sheega. Kaarkaas waxaa waaye hadduu qof yacni geemka ku jiro, waxaa la dhahay kaarkaana qaadanaysaa. Anaga dhan miisaana la dhex fadhiisinaa, tuugii caskariyaa la ciyaaraa. Qofkii tuugi ee kaarkaas qofkii wad waa tuug. Tuugaas haddaa iska soo saartiin, tuugaas kaarkeedii iyada saasay ku qaraxday, way ku baxday. Haddaad tuugaas soo saari weysiin, kaarkaasay ku badbaaday, way joogee maalinta.
Ah, way jooge, laakiin lacagta 1,500 aa raf dheheyso.
Raf aa dheheyso.
3,500 oo uraysaa haraysa marka.
Oo dhuruq oo ureysa ma hartee.
Maasha Allah, ani markaasaan ka bixi lahaa anoo weliba oonaya dif iyo awtin isku dar dhareer albaabka degan lahaa 13. Haye, mise celin kari.
Lacagta markaas.
Walaash tuuga adi ma ahayd marka?
Maya, Shukri makudhooyo, Shukriyaa kaarka gadatay, 1,500 ay ku gadatay. Anagana ma
Maasha Allah.
Tiimkeedana wayna khiyaanta, anagoo ogeynay gadatay. Ana hadda laba i khiyaameen anoo tiimkayga eh aa laba i khiyaanta, waa Hodan, waa Shukri. Safa i khiyaani doonto, Safa.
Maasha Allah, adina wax khiyaanta maxaa diida, waa lagaaga horeeyey.
Wallahi ma khiyaami, ani geemka caadiga
War haddaa khiyaanta xataa walaashay sax i qalad waa saxantaa adi. Ee waxaa ii sheegtaa kabaluusta kaarka qaadatay maxay dheeftay oo 15,000 idinka goysay? Maxaa la siiyey? Ina halahaasaa rabaa.
Laakiin diidda hadda taas waa ku qabanayaa because gamekaas waa la bedelay, laakiin way baxday ayada ma because way baxday, way khasaartay, way baxday, kaarkeedana wuu gubtay, way baxday lacagtaas way gubatay.
Toban iyo shantaas kun intee aadi marka inaa laga hadla waay.
15-ta kun hadda muu kala dhigdhigoyo.
Gabadhii ma bixino.
Wah, 1,500 la aada, 15,000 maxaa la?
Sorry, 1,500, 1,500. Gabadhii oo kaarka qaadatay ma bixino.
Waxaa lagu heshiiyey haddii geemka ayadoo ku dhex jirto ay badbaado, ayadoo kaarkaas wadato waayaa, hadday badbaado qof kaleeto bini aadan kale ma bixi karo. Yacni dhexdeena qof bixiya haddii la dhaho, qoftaas mala bixi karo because kaaray haysataa ilaa ay maalinta xigto, laakiin isla geemka dhexdiisaa la bixiyey, soo kaarkeedana wuu qarxay, 1,500na wuu qarxay.
Ma la qabtay? Askariga maa qabtay?
Askari ma qabanin. Geem kale ku kala baxayaan, geem kale lagu kala baxa, laakiin anintaas diidii waa ku qabanaa.
1,500-taas ku celis waayo, 1,500-taas inay baxdo ma ahan. Gabadha haddaa kaarka lagu qabanin, tuugta eed askariga haddoo qabanin.
Waraa diidii ma soo kacay?
1,500-taasaa lasoo celiyo walaashii, lacagaa meel u taalo, lacagaan soo dhicinoona aan ka caawo haye.
Waraa diidii ma soo kacay?
Maya, Game kale ku baxday. 1,500-taas waa laga soo matajinaa, balan waa shuuta u geenina haddii kale ii wada baay. Walaashii 3 maalin meesha ku xirnayd, ugu dambena iyadoo suuxsanaa laga soo bixiyey. 1,500-taas waa daba tegaynaa haye.
Ani khiyaanadeeda waxay ahayd maskaxdeeda inaan ka adeejiyo, inaan qof ani aaminaad aa siiyo oo ii aamino. Daas waa haddaa lacag meeshaas ka bixi lahaa, final ma imaan lahayn. Qof walba wuxuu i dhihi lahaa lacagaa khasaarisay, geemku waa khasaaraynaa la dhihi lahaa, ma fahantee?
Haye, fiiri ukhti, 3,500aa soo hartay. 1,500-taas way gubatay, diidii hadda laga rabaa tuuga. 3,500-ta, 2,000 soo ugu soo biyo shubantay marka.
Okay, 2,000 say usoo bishuunta ku sheegaa, 3,500 ayadoo hertay, maxaa la yidhaha af kashka afeeyaa imaada diidii, waxaa la maadaama caawa baashaasheen kuna lagu daray lacagtiina, meeqay noqotay?
4,000 idink maa lidinkugu daray?
Ha, anagana loogu daray.
4,500 waaba idin naxariistaa laga wadaa, 4,500.
500 meeno, 4,500 waxay 2,000 maku dhihino, waa tii Safa la dhahay 500aa lagu siinaa, 2,000 gube.
Labee gubtay, shanna iyadaa la siiyey, laba bisaa soo hartay.
Laba bisaa soo hartay.
So okay, khiyaanada Samaara idinka hadlaa. Marka horta anii Samaara intaanan gameka aanan gelin, waxaa ku heshiinay labadeena qofkii guuleysto qofka kaleete lacag fiican inuu siinayo. Heshiisuu ahaa.
Maasha Allah.
Oo balan anaga dhexdeena dhex yaalay ahayd. Samaara way deen sheegatay, waxay dhahday haddaa guuleysto turuur lacagtaas ay siinaysa. Anna waxaa dhabalnaa kaa qaaday lacag weliba fiican inaan ku siiyo haddaa lacagtaas lacag aa ka helo.
Samaare qayaanta dadkan soo qorayo gamekaba qayaano ahaa ldhoaba. Af Soomaali ma fahmaysiin ma idinka game haddaadan aqooni madaxa anaga cunin anaga.
Soomaali wax ma laga dhaadhici karaya, dhaaf.
Kuwaan kanaadhiciskood maba loo baana bolaashaada baa daaga sheekeynayso. Intaasaa muhiim iyo labada qof oo fahmayso, sideedda qof oo maskaxdooda eberka ee waxbaa u qabanin. Ku soco.
Haa. Markaasaa marka waxaa dhahay maadaama gameka final uu yahay, Samaarane already lacag ani yani aa sii rabo ama aa kala barano ama lacagta yani saddex meel meel aa siiyo, yani gameka si qurux badan inaa ku dhameeyaa rabo, ma fahante? Marka intay khiyaanadaas dhicina Samaara khiyaano samaysa. Marka anaa kuu sheegaya, Samaara khiyaanada samaysa waxay ahayd anaga horta telefoon mamnuucay nugu ahayd inaan mobile aa qabsano. Mobile qabsana mamnuucay ahayd. Waxay samaysay
Jareertan way iska waaloosaa. Jareertan awoweeda awowaaga soo wasay aamus dhilada ku dhasha was. Ku soco. Awoweega awowaaga uuree dembi maa kuleeyahay ani igu naxsanayo. Jareertan jareerta awoweeda awowaaga wasi jiray. Hadda an intaa ku wasin iga leexo. Jareer weji mala anaga wax lee wasnaa. Ku soco, sister.
Dhegeyso. Marka ani madaxa zaaid ii xanuunayay, madaxayga laba barafa xataa madaxa la ii geliyey, laba kaniina la siiyey, madaxayga wuu yani inuu madaxayga degsado wuu diiday, ma fahantay? Madaxayga zaaid u karkaraaye because qofka fikirka waa moogtahay zaaid haddaa u fikris. Markaasaa waxaa dhahay Samaara marka mobilka ku qabsaday ayadoo streamerka daawanayso oo xogtii iyo wixii dhan inta laga sheegaya daawanaysa. Marba waxaa dhahay gabadhan gameka hadday aragtay oo Diidi wuxuu ku sheekeysanaa commenti ku dhiglayaalka arkeen, wax walba way ogtahay, wayna kaaga badi kartaa. Gameka haddii lagaa ogyahay waa lagaa badi karaa, ma ogtahay?
Yes, ilaa way dhegeysanaysaa.
Gameka wuxuu yahay ma ogi, meeshuu ka bilaabanayo ma ogi, wuxuu sameynaya ma ogi. Eeda maadaama streamerka daawatay oo Diidi daawatay oo commentiga ku daawatay, marka waxaa dhahay maadaama gameka ay ogaato qoftaan meesha ka fiirsatay, way iga badi kartaa.
Akiid.
Rulka gameka
Qof walbana inuu badiyo rabaa tabcan.
Ha, xataa waxaa dhahay Diidi ani gameka
Walaashaa kul dhalatay qayaane ah meesha lagu galaya lidin dhooya Samaare qayaanta aa ku celcelinaysiin hooyadaha qayaane meesha lacagaa taalo.
Markaasaa waxaa dhahay Diidi gamekan waa ka baxaya dhahay because khiyaano oo waxaa socdaa dhahay oo gameka xataa ku dhex jirin.
300 streakaa lagu kiciyaa looyaa.
300 safaa streak ku kacsatay.
Maasha Allah.
Waa taa ku dhahay 3000 oo gogo'da waaye taas safa streak 300 ku kacsatay.
Dad qooqana meesha la geeyaye.
Markaasaa waxaa dhahay Didiyaa dhahay horta Samaara khaladka ay samayso waa khalad rulka gameka ka baxsanaa dhahay. Khiyaano waa la isqiyaami karaa, laakiin kan khiyaano gameka ku dhex jirto ma anaa dhahay.
Inaa waxay ahayd isla markii hadal la'aan gameka laga bixi lacagtaadan gacanta lagaa saara adoo juhdi lagu gelin.
No.
Yes, sababtoo ah mobile mamnuuc waay ma la dhihino.
Mamnuucu ahaa, haa.
Ddbiga wax iska saynas hadda qabtay waa idinku barbaranooya iska dhaafa, laakiin tuuga 1500 aa noogu dhiman haye.
Waa ku cusub yahay, Laakiin wuu ku cusub yahay waana ku qaatay si xaqay haddii loo hadlo gamekaas ani waa
Saara aamus haye. U qaad laakiin 1500 hadda noogu dhiman hadda isna siin waa shuutaa geenayna anaka. Ku soco.
Waa geenaynaa. Marka ani Samaara saas inay gameka ugu saaray eed moogta maadaama mobile ay qaat oo rulka gameka ay jebisay. Markaasaa waxaa dhahay marka waa ooy, waxaa dhahay Didio gamekan ma rabiyaa ku dhahaa intaana soo gaaray waa soo dadaala haddii ani mobile oo laygu kor safaayaa joogtay waxaa joogtay Ormaami oo tiimkayga ahayd, waa awoodaa dhahay inaa mobileka aa ka qaato oo gameka meesha aa ka daawado oo wax walba adi aad samey rabtid inaa halkaas ka ma sameynaa dhahay, ma fahantee? Waa aamusyaa dhahay gameka caadiga u dheela, laakiin khiyaano wixii gameka dhexdiisa khiyaano eh waa sameynayaa dhaa, laakiin marka fiiri markaas waa ooy waxaa dhahay Didio ani haddaa oo
Isbuuceed maa lagu jiro adina ma ooysay?
Daas Didio ay tuurto waxaa dhahay anoo madaxa waa ooy maxaa?
Internetka yaa ka xun, waa ooy ma dhahday?
Ogolaaday saa ku ogolaanay adi adoo maanta.
Laa ukhti internet celceliska miiga dhaaftiino.
Maya, sababta u ooya waxay ahayd anoo gamekii oo yacni oo final aa gaaro oo dul qaatay oo waxba haleynin oo lacag khasaarinin in mobile laygu kor qaato oo yacni shax la iga fahmo, ma fahantay? Waxaa dhahay gameka ma rabi, waa ka baxayaa dhahay. Marka madaxana zaaid u xanuuna qofka pressure markuu saaraya moogtaa nafsa rabta waa caburnaa.
Su-aalaa ku weydiinaa. Isbuucaaga miyaa mase uu soo dhow yahay?
Wuu yahay, wuu yahay, waa ku jiraabo.
That's why waa dareemay isbuucyadii xayawaanka aheeda ku jirta in hadaa dumarnahay. Cilmi baaris dheer la sameeyey kadib baa lasoo ogaaday 3 week bayna anaka biniaadanna, hal week la biniaadanna. Nimanku wax noo qabanayana la yaabaa bo anaga wax naga akhrisanayo. Wallahi adduunyaa wax naga rabta joogis wad walaashay.
Aad ma ku jirtid?
Waa ka baxay, alxamdulilah. Xayawaannimada waxaa iigu dambeysay shalay maan daraad xayawaan ahay, laakiin 2 maalin bini aadan ahay, ilaa iyo 5 maalin hadda soo socota bini aadan ahaana. Ku soco.
Marka anyways, waxaa dhahay Didi, waxaa dhahay gamekan waa ka baxaya maadaama qoftan rulka jebisay oo yacni meeshan aa sharci rabin inaa marinin, waxaas aa rabta inaa sameynin, gameka waa ka baxaya dhahay, ma rabi bis waaye. Finalna saasaa uga baxay, ma fahantay?
Eh.
Markaas Didi adigu yani wuu ila hadlay, wuxuu dhahay final aad joogtaa, waxaa laga yaabaa inaa guuleystaan, waa kan waaye. Markaasa waxaa dhahay okay aa dhahay. Anyways, waa lala hadlay, okay aa dhahay. Marka meesha markaa tagnay, khiyaanada waxaa ku sameeyaa idin sheegaa. Marka maadaama ani Samaara kolba lacagtaas aa wada qaadan lehno, anaa u balan qaaday inaa qurxiyo oo gameka khiyaano aa ku dhameeyaa raw, ma fahantay? Dad Soomaalida wax ma fahmaa.
Wax fiicanaa samey. Soomaalida maxaa ku dhiibtaa? Ad waxaa samaysid walaasheeda, sax iyo qalad waa saxan tahay. Ku soco, aygu oynin isbuucaaga waay.
Dhaarkay ugu haystaan dhaarka, anaa wax idin sheegaa marka dhaarka horta Soomaali
Laakiin saa wax uqayaanta ukhti maa iiga sheekeysa, anaa laasma fiirsanayni, maxaa soo bis?
Anaa kaaga sheekeynayso dhaarta, sababta ay u dhaarta idin sheegaa. So horta anaga Soomaalidana dhaar waa u baranay, dhaar afkeena saaran, wax walba ha yaraada ha weynaado.
Soomaalidana ku hadleeyeen, adiga Sacuudi Carabiya kusoo korta, annaga dadka dhaarta ku degdego dhinacooda laga mara ma nihin. Hal sano le Soomaaliya joogta, dhaarta ajaa ku degdegoosa. 2 sano kale haddaa si joogta adoo isbaar dhiganayso qor haystidna waa arki doonaa. Ku soco, Soomaali lagaa soo bixi waa sida ugu dhaqsiyaa badan. Ma aamus karaan wallahi, ma aamusay hee.
Ilaahay haddi kuu idmo. Anaga horta haddaa Soomaali nahay, 100% waa dhaaranaa, wax sax ha ahaado qaarkood. Horta ani wax been, yani been ma jecla inaa ku dhaarto, laakiin mararka qaar afkaa u bartayo wax walba waa lagu dhaartaa. Soomaali haddaan nahay, serious haddaa laga hadlaya, reer comment haddaa Ilaahay ka cabsanaysiin oo run u hadlaysiin, Soomaali been iyo qalad way ku dhaarataa.
Ha isbarin labalabadaas, ciyaal casiiraa tahay, ciyaal casiiraa tahay. Tuugnimadaas ciyaal Xamar le loogu imaana oo beenta lagu dhaaranaa, Ilaahay dhan dhunjinaa iyo macal nabigiis calayhi salaatu wasalaam. Ha sameyn intaas toogtaan waa soo bis, tooka dambaa sameyn ada khadkaa ka bixisa oo kuu jeeda aniye.
Ani okay, maadaama ooye oo madax ay xanuunaye oo yacni maskaxdeeda, wallaahi bilatar arono ma dareemi kartin, laakiin xanuunka maskaxda aa ka dareemaye iyo maskaxdeeda suu u kala dhambalmaaya haddaa ogaa laheedeen waa yaabo leedeen. 3 maalin waa sooma, ma fahanta? Maadaama ani oo yacni oo aa dhaartay, laakiin ani ma jecli been inaan ku dhaarto. Marka anoo ogeyn.
Afurka noo soo geliya adoo sooman nagu ag afur life soo gala markaa afuraysid, saa u aaminayna aa sooman tahay.
Oo Ilaahayga qanacis iga baahan, qof bini aadana qanacis igama baahnee.
Naag nool way soo laabatay.
Maxaa lilaasi marka ani inaan dhaarto ma umalaynaynin. Qofka bini aadamka marka qaar hadalaa jiro oo kaasoo fakanayo oo.